Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin. Wasala allahuma wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhanka mudaawaadka ee Baraawe Channel. Maanta waxaa halkan idinkugu haynaa daawo ku saabsan dhanka dumarka caadada dhibka ku qabo, marna heleynin caadada, marna 2 bilood ka maqan, uurna aysan jirin, marna bishii hal mar u yimaada, bishii kale ka maqan yahay, bishii saddexaad u imaanaya, marna asigoo maanta ku imaaday oo haddana isla maalintaas baxaa, marna adigoo waqtigii xisaabsanaysid waqtigii adeeg ma gaarayo. Marka aan aragnay cabashada dhanka dumarka, marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, daawadiisa ayaa idin sharxi doonaa insha Allah. Haddaad sidii saxda ah u isticmaasha, insha Allah waad ku caafimaadaysaa, dhibaato dambe oo dhanka caadada ma arkaysid insha Allah. Daawadana waxaa ka mamnuuc ah inuu isticmaalo qof ilmo yar nuujinaya iyo qof uur leh. Marka ma isticmaali karo labadaas qofood, insha Allah ha iska taxdiraan. Marka daawada waa daawo laba shay ay ka kooban tahay oo ah nooceeda fuuto. Fuutadan marka waa geed camal, waa geed iyo waxaa isku dareysaa xulbo, tumin oo fuuto ah iyo bakeeriga mugiisa oo ah xulbo. Labadaas shay ayaad isku dareysaa, dabkaa saareysaa sida cambuulada camal. Marka uu karo si fiican isku dhex galaa, waad ka miireysaa. Marka subax walbo galaaskaas mugiisa markaad karisid, galaas mugiisa ka miireysaa, galaaskaasaad cabaysaa ilaa 3 subax, 4 subax, insha Allah waad ku caafimaadi doontaa. Marka daawadan waxaa loogu talagalay qofkaas xanuunkaas kaliya haya, xanuunadaas aan soo sheegnay. Ma isticmaali karo qof ilmo yar nuujinayo iyo qof xaamilo ah oo uur leh, ma isticmaali karaan daawadan. Waxa waaye mamnuuc ka yahay, mamnuuc. Insha Allah hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waad ku caafimaadi doontaan insha Allah. Marka daawada labaad oo ah iyadana malabka iyo xarmala. Nus litir malab ah ayaad soo qaadaysaa iyo xarmala asigoo miro ah ayaad dukaanka soo gadanaysaa. Marka xarmalaha waad shiidaysaa, sida burkii camalaad ka dhigaysaa, budo zaa'id miraha waad ka bixinaysaa. Malabkii ayaad dabka saaraysaa, nus litarka ahaa. Malabkii markuu karkaro, xarmalaha soo qaadaysaa asigoo budo ahay oo burka noqday, 5 qaando aad ku daraysaa. 5 qaando markaad ku dartid malabkii dabka saaran, si fiican markay isku dhex galaan malabkii iyo xarmalaha, waad ka dejinaysaa. Marka uu qaboobo oo si fiican u qaboobo, shay dhalo weyn ah oo afkeeda weyn yahay oo qaanda gali karo ayaad soo qaadanaysaa. Malabkii iyo xarmalihii isku dhex jiray oo isku karay ayaad ku shubaysaa. Markuu qaboobo, asigoo qaboobin ha ku shubin. Haddaad ku shubtidna afka dhalada afkeeda ha xirin, waxaa laga yaabaa dhaladaas kuleelkaasi aa ku xirtay xogoo inuu qarxo. Marka dhalada afkeeda ma la xiro, dhala qaanda afkeeda gali karo. Marka waxaad u isticmaalaysaa subax walbo hal qaando, habeenkii hal qaando, ilaa malabkaas uu ka dhamaado. Markaad dhammaysid intii in la eg aad samaynaysaa, haddana sidii aa u isticmaashay subax walba iyo habeen walba u isticmaalaysaa. Marka haddaad tahay qof caano isticmaal, waqti walba caano cabo, waxaad isticmaalaysaa intaad daawadaas isticmaalin ka hor 20 daqiiq ayaa caanaha cabaysaa. 20 daqiiq kadib daawada isticmaali kartaa. Haddaad isticmaashana daawada aa hormarsatay, hal sac kadib aad caanaha cabaysaa insha Allah. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, daawo Fiican waayo oo tayo leh oo la tijaabiyey, insha Allah. Waxaad isticmaalaysaa sidaan kuu sheegay 3 mar. Markii koowaad markaad dhammaysid oo jidkii aa martid aad samaysay aa isticmaashay subax iyo habeen. Markii labaad sidoo kale, marka saddexaadna sidoo kale, saas ayaa u isticmaalaysaa, insha Allah. Waad ku caafimaadi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.